ወደዚህ አሁንም አሁን 5 ሴንቲሜትር 5 ሴንቲሜትር ጠጋ ጠጋ፣ ጥቁር ነገር አለችበት። ከፍ አድርገህ ከፍ ከፍ ከፍ።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Disembarna waa 13, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogga TPLF-ta oo weerar culus kusoo qaaday magaalada Gashiina oo maalmo ka hor ay ka saareen ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ciidamadiisa u jihaynaya dhinaca magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga. Iyo xoogga TPLF-ta oo xasuuq ba'an ka geystay meel u dhow magaalada Lalibela oo ay shalay la wareegeen. Dhanka Soomaaliyana waxaa ugu waaweyn midowda musharaxiinta oo soo saaray war-saxaafadeed xiisad ka abuuray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaaladii ka socday dalkaasi ayaa u muuqanaya kuwo la isku soo laablaabanayo, iyadoo kooxda TPLF-ta ay baryahanba ku socdeen jawaab xooggan iyo weliba magaalooyin laga saarayay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana ay sameynayeen horumaro kala duwan oo dhanka dagaalka ah. Ayay haatan u muuqataa kooxda TPLF-tu mid soo karaar qaadanaysa, islamarkaana dib u soo nooleynaysa rajadeedii ahayd inay qabsato magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa, iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ay taladiisa dib ugu soo laabato. Kooxda TPLF-ta oo baryahanba u muuqanaysay inay dib ugu laabatay gobolkii Tigrayga, islamarkaana halkaasi si fudud looga saari karayo, ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana ay duulaan culus ku wadeen, ayaa haatan dib usoo laabatay, islamarkaana waxay maalinimadii shalay la wareegtay magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhiga ah oo ku taala gobolka Axmaarada. Ciidamada TPLF-ta ayaa la sheegaya in isla xalayna ay weerareen magaalada Gashina oo ah magaalo kale oo iyadana ku taala gobolka Axmaarada, gaar ahaana gobolka Shawa Robit, islamarkaana u dhow magaalada Lalibela oo aan wax badan ka dheerayn meeshaasi. Balse ciidamada dowladda dalka Itoobiya iyo kooxaha Axmaarada oo horey uga soo baxay magaalada Lalibela islamarkaana isku urursanayay magaalada Gashina ayaa la sheegay inay halkaasi ka hortageen kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay difaaca xooggan u dhigteen. Magaalada Gashina ayay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF-tuna halkaasi la sheegay in dib looga caabiyey. Weeraradan cusub iyo rogaal celiskan kooxda TPLF-tu ay wado ayaan loogeyn meesha uu tegi doono, iyadoo aan ognahay in kooxda TPLF-tu ay baryahanba wajahaysay dharbaaxooyin kala duwan oo ay kala kulmaysay ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya, iyagoo laga saaray guud ahaanba meelihii ay kaga sugnaayeen gobolada Canfarta, islamarkaana ay kasii baxayeen gobolka Axmaarada, oo magaaladii ugu dambeysay ee Woldeya ay sheegeen in ciidamada dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ayba la wareegeen wadadii u dhexeysay magaalada Makale iyo weliba magaalada Woldeya. Balse kooxda TPLF-ta oo u muuqata koox aan dhimanaynin islamarkaana aan dooneynin inay ka baxdo saaxadda dagaalka ayaa kolba soo qaadaysa rogaal celis xooggan, iyadoo aan ognahay in kooxdaasi laga saaray gobolka Tigrayga oo weliba guud ahaanba dalkaasina ay u muuqanayeen inay ka baxeen, balse hal mar oo ay soo rogaal celiyeen laba wareegay guud ahaanba gobolka Tigrayga, iyagoo qarka usoo fuulay magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana ku khasbay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu galo goobaha dagaalka, islamarkaana uu toos u hogaamiyey ciidamada dalkaasi. Haddana maalmo ay matalayeen inay jabeen kadib, waxay u muuqataa inay bilaabeen dardar cusub, islamarkaana ay weeraro kusoo qaadayaan meelihii ay horey isaga tageen, iyagoona wax dagaal ah ku gelin. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka, islamarkaana lasoo sheegaya inuu tegay meel aan ka dheerayn magaalada Woldeya, ayaa la sheegayaa in haatan uu qorsheynayo in ciidamada ku sugan jiidda magaalada Woldeya iyo weliba wadada u dhaxaysa magaalooyinka Makale iyo weliba Woldeya inuu u dhaqaajiyo dhinaca magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga ee Makale. Ciidamada halkaasi ku sugan oo ah ciidamo lixaad leh, islamarkaana ahaa ciidamadii horey ula soo wareegay magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie. Ciidamadan ayay u badan yihiin kumaandooska dalka Itoobiya, islamarkaana ah ciidamo si gaar ah u tababaran oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kusoo daray ciidanka dalkaasi Itoobiya markii uu xilka la wareegay.
Ciidamadan kumaandooska ayaa toos u hoostaga ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo amarada toos uga qaata ciidamadaasi ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waana ciidamadii uu dagaalka ugu adag kula galay kooxda TPLF-ta kagana qabsaday magaalooyinka muhiimka ah. Ciidamadaas ayaa lasoo sheegayaa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu horey ugu sii wado gobolka Tigrayga, islamarkaana uu doonayo inaanay joojinin duulaanka ay ku hayaan kooxdan TPLF-ta, isagoo doonaya inuu haatan u dhaqaajiyo dhinaca magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga, islamarkaana la filayo inaanay ka dheereyn hogaamiyaasha kooxda TPLF-ta oo meelahaasi ku sugan. Wuxuu doonayaa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed in kooxda TPLF-ta uu ka weeraro dhinacan magaalada Woldiya, islamarkaana uu qaado wadada dheer ee haatan ay la wareegeen ee isku xidha magaalooyinka Woldiya iyo weliba Makale. Inkastoo kooxda TPLF-tu ay haatan u muuqato inay soo laabatay, islamarkaana ay kala kulmi karayaan ciidamada dowladdu iska caabin xooggan iyo weliba dagaallo waaweyn oo ay la galaan, haddana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxaad moodaa inay ku kalsoon yihiin in kooxda TPLF-ta meelaha ay ugu tagaan ay isaga baxayaan, islamarkaana haatan ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada caasimadda u ah ee Makale. Waxyaabaha u sahlay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya inay ku fikiraan inay aadaan dhinaca magaalada Makale ayaa ah wadada halbowlaha ah ee ay kala wareegeen ciidamada Tigrayga ee isku xidha magaalooyinka Makale iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waana wadada ugu weyn islamarkaana ugu muhiimsan waqooyiga dalka Itoobiya oo isku xidha magaalooyin muhiim ah, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay in badan ku dagaalamaysay. Dhinaca kale, xoogga TPLF-ta ayaa lasoo sheegayaa inay xasuuq ba'an ka geysteen meel u dhow magaalada Lalibela oo ay shalay gudaha u galeen islamarkaana ay qabsadeen. Wararka laga helayo aagagaasi dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada kooxda TPLF-tu ay xasuuq ba'an u geysteen qaar ka mid ah maleeshiyada Axmaarada iyo weliba dad shacab ah oo ku sugnaa meelaha ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya. Kooxda TPLF-ta oo shalay soo rogaal celisay islamarkaana qabsatay magaalada Lalibela ayaa lasoo sheegayaa in inta aanay gelin magaaladaasi ay meel u dhow magaaladaasi ku xasuuqeen dad fara badan oo isugu jira maleeshiyada Axmaarada iyo weliba dad shacab ah oo ku sugnaa meelahaasi. Xooggan fallaagada ah ee TPLF-ta oo horey ay ugu eedeeyeen wadamada waaweyn ee uu ka mid yahay Mareykanku inay geysteen xasuuqa ugu badan ee ka dhacay dalka Itoobiya, ay haatanna u muuqataa inay sii wadaan islamarkaana ay geysanayaan tacadiyo kala duwan iyo weliba xasuuqyo ay ka geysanayaan meelaha ay isku hayaan iyaga iyo ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyada Axmaarada. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dhinaca Soomaaliya. Qoraal xalay ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay soo saareen kana soo saareen doorashada dalkaasi ka socota ayaa u muuqday mid yeelan karaya saameyn siyaasadeed, islamarkaana xasilooni darri ka abuuri karaya magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta oo horey u diiday hanaanka ay ku bilaabatay doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa shaaciyay in la qaban doono shirweyne wadatashi ah oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan qeybaha bulshada. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in la magacaabi doono laba guddi oo kala ah guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirweynaha. Cabsida laga qabay in dagaal ka dhaco caasimadda Muqdisho ayaa sii kordheysa, maadaama qoraalka caawa ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiintu uu dhiilo cusub xambaarsan yahay. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya oo iyadu sheegtay in doorashada iyo howlaheedaba cid aan iyada ahayn aan looga fadhin, isla markaana ay iyadu qaaday mas'uuliyadda doorashooyinka dalka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.